Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartu waan jeclahayow, meel walba aad dunida kaga sugan tihiin iyo goor walba iyo xilli walba idiin tahay, waxaana wanaagsan ayaan ku leeyahana. Waan anigoo ah Mustaf Maxamed Cali, islamarkaasina kaala soo hadlo bartaani aan ku leenahay ee social mediaha, sida YouTube-keena ee Doobiyo Media iyo sidoo kale barteena kale ee Facebooka ee M Doobiyo. Qodobada siyaasadda dalkaada hooye aan kuu soo baahiyaa, islamarkaasina kuwoodii ugu dambeysay. Haddaba haddii ay qirteen qaladkooda, yaa noo xukumi doona? Haddaba aan kugu celiyo, waa ciwaanka warbixinteena: haddii ay qirteen qaladkooda, yaa noo xukumi doona? Waa su-aal weyn, islamarkaasina u baahan in la helo jawaab munaasabad ah. Waa warbixin aanu ka diyaarinay qaladaadka iyo weliba qalad dadka Soomaaliyeed shacabka laga galay, siyaasiyiin ay ka galeen, qiraal ay samaysteenna, yaa noo xukumi doona? Warbixin aan ka diyaarinay hadda yee yahay waa isweydiinaysaa. Haddaba intaan gudagelin aan kuu faahfaahinin, horreysay channelkani aana dul imaadid ee Doobiyo Media, markii kugu horreysana tahay, subscribe inoo saare fadlan, subscribe saar, gambaleelka fur, macaamiilta joogta si aan u noqono. Like-tana dhiirigelin ayay inoo tahay. Taliya aragtidaadan qaybta hoose commentiga lagu soo wadaag, asxaabtaada usii share garay ee la sii wadaag. Barteena kale ee M Dobiyo, barta Facebooka pagekeenana followna soo dheh ee nagu soo biir. Sidoo kalena like-tana dhiirigelin ayay inoo tahay, commentigana aragtidaada nagula wadaagi kartaa, asxaabtaadana waa usii share garay kartaa. Mahadsanayeen. Haddaba inakeen een u diyaar garow warbixinta aan ka diyaarinay aan ugu magac darnay haddii ay qirteen qaladkooda yaa noo.
Isku turtuurka muddada halka sano ku dhow ee ka jirtay geyigeena Soomaaliya kadib markii muddo xileedkii uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay sii jiitamaysaa ku dhowaad muddo sanad ah, taasi oo salka ku hayso dib u dhaca doorashada iyo boobka iyo qayladhaanta ka jirto iyo weliba eedeemo loo soo jeedinayo qaybaha kala duwan ee siyaasadda ku hartamayey. Dawaqan ayaa ka dhashay, kaasi oo ku yimid shacabka Soomaaliyeed iyo dowladaha taageerayay Soomaaliya, oona ku jahwareersan cidda mas-uuliyaddaas iska lahayd marka loo eego sida ereyada macaan ee ku kala lamaanan siyaasadda eedda cidda loo soo jeedinayay ee kasoo maaxinaysay dusha kaga saaraysay dhanka kale ee siyaasadda wax dhaliishay. Haddaba habeenkii xalay ahayd ayaa meel fagaaro ah waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oona sheegay in 80% mas-uuliyadda qaladaadka siyaasadeed ee dalka ka jira inay leeyihiin kooxda Villa Soomaaliya iyo saaxiibadeeda, oo ugula jeedo asiga iyo sidoo kalena Laftagareen oo xalay xafladii ka dhacday Baydhabo uu ka hadlayo, oo madaxweynaha Koonfur Galbeed ah, iyo Hirshabeelle iyo Cumar Finish oo guddoomiyaha gobolka Banaadir, in ay leeyihiin islamarkaasina 80% qaladaadkii dhacay ee jiray siyaasadda dalka doorashada dibdhaceeda in ay mas-uuliyaddeeda qaadanayaan. Haddaba qiraal markhaati ah hadduu uu sameeyey waa kan, aan yara daawano Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor sida uu maragta kaga furayo in ay 80% qaladaadkii jiray ay leeyihiin.
Inta aadii badan anaga qaadanay, inta yar qaada adugu oo saaxiibkii Madaxweyne Siciid wax yaraa haray, 80% aniga Cabdicasiisaa qaadanay, 20 qayqaybsada intiina kale.
Sidoo kalena marka dib loo fiiriyo dhacdooyinkii siyaasadeed ee dalka ka jiray iyo weliba hadallada ka soo maaxanayso siyaasiyiinta kuwa madaxda ah ee Villa Soomaaliya saaxiibka dhowla ah, waxaa kuu soo baxaysa maragyo ay sameynayaan sida ay ku hadlayaan iyo qaladaadka jiro eedda loo soo jeedinaya markay ka meermeeraan kadibna ay qirtaan. Cali Yare Cali oo ka mid ah kooxda Villa Soomaaliya ahna guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Banaadir dhanka siyaasadda iyo amniga ee Soomaaliya gobolka Banaadir, waxa uu qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka 3 saacadood ka hor uu sheegay 5 sano ka hor maanta oo kale, 20-ka Sebtembar 2016-ka, memorieski ama xasuusinta uu Facebooku sameeyey ayuu wuxuu ku bilaabay sidan: Muqdisho mahadsanid. Waxaa mahadnaq aan la soo koobi karin u dirayaa shacabweynaha caasimadda ku nool sida Soomaalinimada lahayd ay u soo dhoweeyeen musharaxooda, walow dhibaato weyn oo aanan u qalmin nagula geystay garoonka Aadan Cadde. Haddana waxaan mahad celinayaa ciidamada dowladda oo xil weyn iska saaray sugidda amniga. Sida gaarka ah waxaan ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Odowaa, oo albaabada gaar inoo furay, thank you, ayuu yidhi. Haddaba xilligaasi 2006-dii ayay ahayd Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 20-kii Sebtembar dalka markuu kusoo laabanayay, islamarkaasina musharaxnimadiisa soo dhoweyntii loo sameynayay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana amnigiisa sugitaanka qayb ka qaatay. Wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka xukuumadda Soomaaliya ayaana goobjoog ka ahaa. Balse waxaa xusid mudan in maanta musharax kasoo horjeeda siyaasad ahaan aanan si xur ah magaalada Muqdisho dibadbaxna ugu dhigi karin, islamarkaasina dhaqaaqayan aan ku samey karin. Marka si idoona dhacday weeraro lagu qaaday madaxweyneyaal hore iyo sidoo kalena siyaasiyiin kale. Haddaba mar uu ka hadlayay Cali Yare banaanbax ay rabeen inay qabsadaan musharaxiinta sanadkani aan ku guda jirno, ayaa waxa uu sameeyey in uu ka hor istaagay. Haddaba waa kan aan yara daawano asigoo hor istaagayo.
Meelaha waa ka maqalnay dad adiga hadda i wareysanaya iyo iyagoo amniga u siman tihiin oo leh, muxuu ahay, waxaan bixinay ogolaansho. Marka waxaan leenahay ma itaalkaas male iyo sharcigaas.
Dadka bixiyey maad Carbaawi yaa bixi?
Haddaba cidda ugu jeeda waa wasiirka amniga ee gudaha Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur, islamarkaasina uu diidanaa in ay dibadbax ka dhana Villa Soomaaliya ama dad aragtiga siyaasad kasoo horjeedo ay isku soo baxaan. Dhalinyarana Villa Soomaaliya ayuu ku tirsan yahay, nidaamka dowladdana uu ku jiray, waana sida arkaysan qoraalka iyo weliba sida codkaba oo kusoo sheegaye. Qaladaadkaasina way qirsan yihiin oo way sameeyeen oo maragmadoota ayay tahay. Haddaba haddii uu Qoorqoorna sheegay qaladaadka inta badan inay ayaga leeyihiin eena qaadanayaan, yaa noo xukumayo haddii ay qirteen? Waa warbixinteenana ciwaanka aan ugu dhignay. Tan iyo mar kalena intaan kulmi doonana, waa aniga oo ah Mustafa Maxamed Cali oo bartayda YouTube-ka Doobiye Media idaga soo leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta kale nagala socdo bartayna kale ee Mdobiye, barta Facebookana, sidaas iyo nabaadiino iyo kulan kaloo xiise leh. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan idinka tagayaa sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.